Hambaliyo reer Zimbabwe, hambaliyo. Ma garanays nimankii Carabta sheeganaya waa ka guulaysateeni. Yah, bowe wax weyn baa maanta bak yidhi. Nimankii Maxamuud Suleymaan ee Majeertay maanta qac weyn baa ka yeedhay. 18 milyan baa dhahay, 11 cod bay heleen, 11 cod. Gabadhan waxba waxaan yaray baa soo gaadhay. Gabadh intaas sanku intaa leegyahay oo tumuhuna ay duuduban yihiin ayaa ka guulaysatay maanta, oo waxay kaga adkaatay 172 cod, halka iyaduna ay heshay 11 cod. Waxaa la yihi kursigan Majeerteen ma geeyaa layidhi. Waan ku raacsanay, ku socda Hawiya qabyaaladda waa bartay, ku socda, ku socda walaalayaal. Ya maanta waxaan inii hayaa muuqaal aada u qosol badan oo dhinacyo badan taabanaya. Muuqaalkan wuu dheeraan doonaa, waanan huba inaad qosli doonto. Qodobada weliba aan kusoo qaadanaya waxaa ugu duud weyn nin raga oo sheeganaya 100 leh ayaa marka koobaad wuu buraanburaya. Mar labaadkana wuxuu ku buraanburaya mataqaanaa reer Yonis nimankii duubka weynaa ee dubbaha weynaa buu ku leeyahy.
Warduuda reer Yoonis nimankii dubaa cuslaa.
Horta qodobkaa waan inii haya walaalayaal. Reer Yonisku sheegaya ma annagaa talo ayaa xagu naga arkay inaan wax weynahay. War Majeerteeku inaga cil bad badan ya kaaga sii darane. Sidii nin xikmad ku hadlaya baa fiyoorayaasha moobilada xalkan loo gelinayo, sacabka loo garaacayo, bow waxbaa bakri yiri, xikmad buu ku hadlaa lagu leeyahy. Nimankan inaga cilmi badan. Horta qodobkaa waan inii hayaa iyo arrimo kaloo fara badan. Ya marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka share garayso, liketa, commentiga inaad kaga dhiijiso, oo weliba Facebook iyo pagekuba ay gariiraan baan kaa codsanaya. Midda kale, maalintii shalayta ahayd odaga yar baa muuqaal ku soo qaatay. Horta laba cisho oo aan ka maqnaa khadka, ka maqnaa baraha bulshada, wallahi aan ka maqnaa baraha bulshada, waxaa haysatay Caaqil Falaalug oo dhaawaca ama dhintay. Shalayto u dambaysan tacsideeda ayaa haysatay. Mar keliya Majeerteenkii iyo Hartigii kamay jawaabin arrimaha. Shalayta ayaan soo qaatay muuqaalkii, waxaan idhi nu arrinkan maxaa ka jira, ma runba, ma xaqiiqa? Markiiba maxay sameeyeen? Odaygii horta may keenine, microfon baa lagala hadlaya. Caaqil Falaalug, xaaladaada ka waran? Oo waan yar urtahay, waan fiicanahay. Horta inuu isaga yahay garan maayo. Muuqaalkii shalay aan duubay waxay kaliftay in nin Caaqil Falaaligu ay sheegayaan ay meeshii soo geliyaan oo codkiisa ma garan inuu isaga yahay. Hadduu isaga yahay waxba igama gelin, may garat. Midda labada, muuqaalkii shalayta uu sababay waxay tahay isla markiiba habaar baa la bilaabay. Taliya Cali Barre ayaa madaxa xabad lagaga dhuftay, xabad habar yonisaa dishay, xabad habarawadaa dishay, mid awar araban babo ku dhuftay. Waaryaala walaalayaal, nima saasoo dhan baa iiga fiishtaamaysaan miya? Ya war hadda niguma farxin anigu Caaqil Falaalig waan ka naxay walaal, waan ka naxay, inkastoon yar farxay, waxba qarsan maaye. Ya waxaa muhiima ninka markuu hadla maarta waa in hadalkiisa la dareema inuu hadlay, oo la isweydiiye hebel baa hadlay, oo la isweydiiye qaar ay dhintaan, qaar ay dhaawacmo, qaar ay seexdaan. Wa haddii laakse lagu dareemi waayo, wallahi waa mashaakil. Horta waan ku faraxsanahay maalintan baraha bulshada soo galo inay dareetaan, wallahi waan idin soo dhaweynaya. Horta qodobkaasaan ka leeyahay. Midda labadan isdul taagaya waxay tahay, waxaan arkayay nimanka Hartiga layaama xishoodaan. Sawirkan ayaan arkayay odayga Firdhiye oo oog iska dhigay mid diiradda ku eegaya. Horta sawirkaa labaan u kala qaadaya, anu hadal kama sinaysto, niyaddana ma kaawadeeyo. Haddii sawirkaas aan dhanka reerka u qaado, Harti cadaamaddaa ku dhimanaysa. Siday u dhigayaan haddaan ula dhigo dhanka qabyaaladda ula dhiga maarta, cadaamaddaa ku dhimanaysa. Haddii laakiinse dhanka Somaliland iyo qaranka Somaliland aan u dhigana, ceeb ayay nagu annaga ceeb nagu tahay. Laakiinse qaranka de waa ku xasaasiyadootaan oo ma jeclin inaan ka waxyaaba ma garatee sidaa jecesha baan ila dhigay dhanka reerka. Alla Harti is not easy, oog bay diirad ku eegeen baa kuuri. Horta itaalka waxay isleedihiin inaad barajaysaan baad doonaysaan. Laba muuqaal ama laba sawir oo Nuux Taani iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici ee ciidanka qaranka Somaliland intay tageen Tukaraq ay sidaa uga eegeen Garowe, iyo muuqaal kale oo Tukaraq intay dhaafeen meesha Boocame la yidhahdo, Booc ma ahayd, Tukaraq dhinacaa kasii xigta ya intay tageen ee u jirta Garowe 40 kilomitr bay u jirtaa, ayaad Garowe saa uga eegeen. Ya taa inaad barajaysaan baad doonaysaa, wallahi ma barajayn karaysaan. Dee sabab dheh, Dhanka reerta, dhanka qabiilka haddaan nila dhigo, nimanka reer Shaxisaxaaq waxay sameeyeen intay yah intay Adh Caddeeye dhaafeen oo Yogoori dhaafeen oo Laascaanood dhaafeen oo Tukaraq dhaafeen oo Boocame tageen oo 40 kilomitir ay Garowa u jirsadeen ayay diirad saa ugu eegeen dhulkiini. Ogsoonow, waxaan gunta ugu jiraa 250 kilomitir oo Harti leeyahay baan dhex taagana. Wanaad sidaa fahantaa. Yah, 250 kilomitir ayaa iga dambayso Harti leeyahay oo aan soo jaray. Ta hadalkaa u fiirso, 250 kilomitir oo Harti leeyahay intaan soo jaray, yah, ayaan dhulkii Harti anoo dhexdiisa fadhiyaa oo 250 kilomitir oo Harti leeyahay iga dambayso, yah, ayaan Garow 40 kilomitir u jirsaday. Masaan diiradda saa ugu qabtay. Waa maalintuu lahaa Kabtan Laxda, "Waar Muuse walaale, waar buundada heblaayaha noo soo dhaafin Garowe, waa ku baryaynaaye," maalintuu lahaa.
War Muuse Biixiyo doqone lagditahan u noqone, naga leexaaro, naga laabo. Muusow, buundada bixi markaad timaado walaalle oo xataa Ingiriiska aad xiratid, beliis intaa noo soo dhaaf.
Muuqaalkaad kaga jawaabaysa muuqaalkaas waa inuu noqdaa muuqaal aad dhul reer Shaxisaaq leeyahay 250 kilomitr reer Shaxisaaq intaad jarto dhulkayga intaad saa isu dhex taagto aad saa tidhaahdaa kaa meel haysaa. No, magaaladaadi guumays baad taagan tahay, oog baad dusha saa uga daawanaysa. Itaalka waxaad leedahay bareejee. Walaalo, dhanka reer ahaan haddii loo dhigo cadaamaddaa kugu dhimanaysa. Xagga qabiilka igala hadla, albaabada qabiilada ha igu furin. Haddaad taa igu furto adaa ku dhimanaya. Laakiinse caaranayn dee kaamaan laasane. Laakiinse sawirkii yaraa ee odagii yaraa laangara ahaa uu gumay sidaa u eegayay, maxaan kaga jawaabay? Yah, raggii kumaa soo dirin gabadh ka mid a ciidanka qaranka Somaliland ayaan ku yidhi, adiguna intaad oog istaagto gumeys saa ugu eg diiradda, haysba hawlinba halkan la eg. Madaxweyne maaha, hogaamiyihiini gabadhaas ayaa u jawaabtay. Simple question. Isaguna dhulkiisi buu taagan yahay marka Harti laga hadlayo, aniguna dhulkaygi baan taaganay. Laba diiradood baynu isku eegeynaa. Laakiinse aniga oskarkan hore u xidhay waa i xidhan yahay, cid furtana lama hayo. 250 kilomitr oo Harti leeyahay intaa saa isu dhex taagay baan Garoowe 40 kilomitr u jirsaday. 40 kilomitr baan caasimadaadi Garoowe u jirsaday iyadoo aan 250 kilomitr oo Harti leeyahayna ay iga dambayso. May garata? Yah, markaasaa doonaysa inaad barajayso walaalo. Yah, xisaab khaldan baad sugaysa weligaa. Haddaad doonaysa inaad iga badbaado dowladda Somaliland xagga reeraha qaban, hadday xagga reeraha haddaad qabato cadaamaddaa kugu dilaya. Yeeka waxaan kaa dhigaya magaranaysa. Mid kale waa kuu sheegaya, dee adigu awood uma lihid muuqaalka aan Garowe dhinaceeda iskaga soo duubay aan diirada saa uga eegayo inaad samayso. Waayo ragga dumarku ay sare u qaadayaan ee iska qaadanayaan soo joogaan awoodu ma laha dhul Isaaq inay soo galaan. De bal ila eeg, xaqa ila eeg. Inaa lillahi wa inaa lillahi. Sidaa waxaa loo sitaa waa naf Hartiyaa loo sitaa. Nin gabadhu ninka inay qaado waa u sumcad bay u tahay, laakiinse ninka inay gabadhi qaado waa u sumcad xumo. Waxa ninka la iska qaadqaadanaya wax fudud ah ma warqad ba kaaga sii darane. Gabadha inay qaado maarta aanay isba hawlinba, iyadoo laafiyoonaysa oo saa isu luxaysa bay qaatay, ma garanaysa? Isagii bay sidii ku dayo qaad biisid arbaleeg leeg leeg. Laa xawla walaa quwata ila billah. Ma kula tahay ragga noocaasa ee la iska qaadqaadanayo isaguna aan naagtiisi qaadan karayn inuu dhul aan leeyahay aniga soo geli karayo? No, ha ku sheegin. Ya Ilaahay baynama simin. Ya Hartiyow, markaan anigu nin Muuse Shaxi Saxaaq ahay xitaa ma simin, run baan ku sheegaya wallahi, taariikh ahaan iyo miisaan ahaan ma simin xitaa. Marka xaqa ka hadlaya weeyaan. Ya midda kalena aad ula yaaba waxay tahay Majeerteenka kule waxaana boqortooyo waa nimanka intay aroosyadii tagaan ka buraanburaya. Bal la dhegeysto, eeg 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 eeg.
Ku simay biyaha ee sahlaan arooskaagu saayiraan barwaaqan.
Okaadi dee waa adiga arkaya ay hobaalay aroosku waa dhiiqaya waa dhuuqaya bay ku leeyihin. Ya kaaga sii darane, anigu horta Habar Jecel marka ka tago nin Reeryoonisa baana dubahaygiibuu ku buraanburaya. Warya warya, bal la dhegeyso, wuxuu ku leeyahay duubka Reer Yoonis waa niman dubba waaweyno. Bal Ilaahay baan bal noocad dhegeyso, bal dhegeyso, dhegeyso.
Ee warduuda reer Yoonis nimankii dubaa cuslaa.
Xaggee buu ku arkay dubayaasha culus ee reer Yoonis? Qof dumar waxaan inay ku buraanburto iyadu waa iska caadi. Wuxuu ku leeyahay duubka reer Yoonis waa nimanka dubaha cuslaa. Waa beladheyso.
Ee warduuda reer Yoonis nimankii dubaa cuslaa.
Inaa lilaahi. War meesha maxaa ceeb ka dhacday? Hadhowna waxaa lagu odhanayaa nimanka hore waxaynu ogey Sayid Cabdulle Xasan oo nin Ciise Muxuse ah xubintiisa taranka gabay ka tiriyey oo laha waa wenyaya, waa yarya ka sheekinayay. Wuxuu waa soo jireen, waa hiddo, kana waa kaadee. Inaa lilahi wa inaa lilahi raajicuun. Ilaahu tooba rabbiga, tooba ya rabbi, ya tooba ya rabbi. Kaaga si daran waxaan aada ula yaabay waa nimanka ragga hartimaarka waxaa ka cod weyn dumarkay reer Sheekh Isxaaq baa ka cod weyn. Iminka tusaale ahaan gabadhan leeg.
Lag malyuuna bay haybteedu 2000 dheereedee, lafaha reer Isaaq baan ku allaanta ugu dheeree, anigoo lacaadayn haddaan luru kabaandeeyo yaa iloodin kara sawarlada leexa qarin maysa adeer makabya lex baa iloodin karaa.
Ukaadi lag malyuuna ayay haybtayadu dheere, lafaha Isaaq baan ku noolay. Waad arkay codweynaanta nin baad mooda 100 jir, ma garanaysa? Mid yara hartiyo hinifa hinifalo saxar iyo kurtin iyo wuxuu yaan garan waayey baa usoo jawaabay, nin weyn hadii ba dhegayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kala hadlayaa gabadh yaroo Qorilugud joogto oo waalatayoo.
Ukaadi wuxuu ku leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii harti hadal jilicsanaantiisa waad ujeedaadi, halka gabadha reer Sheekh Isxaaqna lag malyuun ayaa heebtayadu dheer tahay. Horta noocadda aa leedihiin dhul bay Isaaq ka qaadaysaa. Ragga harti waa nimankaa harti ee dubahayga u buraanburaya, duubka reer Yoonis iyo nimankii bahalka cuslaa buu ku leeyahy. Ya inaadeer ilaahayna ma siin. Horta mid baan ii sheegaya, mid baan qish yar baan lagsayni siinaya. Ma doonaysaa kaftanka inaa iga heshaan, cadaamadda inay igu dishaan ma doonaysaan? Arrimaha qabiilada iyo baabka dhanka qabiil aniga igala hadla. Qabiil haddaad igala hadasho taayirkaa ku jiirsinaya yah, laakiin se dhanka qaranka Somaliland iyo dowladda Somaliland haddaad igala hadasho, halkaa waxaa laga yaabaa godada yar iyo xoogaa yar inaad iga hesho, way dhici kartaa, may garatay? Laakiin se haddaad Isaaq iyo waxa haddaad ka hadasho way kugu waxaa tahay ninkaa alaabteeda u gabayayaa tahe, maxaynu ku wada hadalnaa ele u culusiye yah, waxa dumarkayga ay ogaan waayen baad adigu ogtahe, maadaa miisaamay, maxaad ka ogaatay? Yah, waaba kula yaabana, caqliba malihide. Anyway, hartiya isu taga Firdhiya diiraddu soo qaatay, jawaabteedu waa tan gabadhan ayna siisay. Dhanka qabiilkana jawaab uma haysaan, kamana jawaabi kartaan. Yah, biyo sare taga waa la sugayaa, waar may garateen? Ugu dambeyn waxaa leeyahay niman reer Sheekh Isxaaq waxaa arkayay xalay leh taliya Cali Baraa la dhaawacayo shan oo yori ah. Hooyada ayaa aabbaha looma soo shaqo tagee, magaalada adduunka Ilahi u shaqa tag saaxib.